Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta qaybtii labaad carruur ka xanuunsan wadnaha u qaada dalka Talyaaniga. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa qaybtan labaad oo carruurta wadnaha ka xanuunsan u dirta dalka Talyaaniga si halkaasi loogu maareeyo qalliin dhinaca wadnaha. Carruurtan maanta la qaaday ayaa gaaraya ilaa iyo afar carruur ah, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ka sagootiyey mas'uuliyiin ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud, hay'adda Hormuud Salaam Foundation, safaaradda dowladda Talyaaniga ee fadhigeedu yahay Muqdisho iyo weliba xubno kale oo ka mid ah Salaam Foundation iyo Hormuud Telecom. Carruurtan ayaa qayb ka ah 119 carruur ah oo u baahday qalliin dhinaca wadnaha ah. Afar ka mid ah hore ayaa loogu qaaday Talyaaniga, halka maantana la qaaday afar kale oo ay noqonayso qaybtii labaad. Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey carruurta dibadda loo qaaday ee howsha la xiriirta caafimaadka ay u diyaariyeen.
Maanta waxaan joognaa mar labaad garoonka Aadan Cabdulle International, annagoo sagootinayna dufcaddii labaad ama qaybtii labaad ee carruurta ka xanuunsan wadnaha ee lagu soo daweynayay dalka Talyaaniga, magaalada Milano. 21-kii bishii hore waxaan dirnay gruubkii koowaad, kuwaas oo qaliin loo sameeyey intooda badnayd, haatan xaaladoodan ay wanaagsan tahay. Maantana waxaan diraynaa gruubkii labaad oo u ambabaxaya magaalada Milano. Waxaan u rajaynaynaa, insha Allah, Ilaahay inuu caafimaad ugu daro daawada iyo qaliinka loo samayn doono. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo cid kastoo gacan ka geysatay in halkan la soo gaaro, dowladda Talyaaniga, gaar ahaan gobolka Milano, sidoo kale isbitaalka Welcare. Mahadda ugu ballaaran ayadana waxaa le walaashan Aadna Macallin Cabdiraxmaan oo degan magaalada Milano, oo ahayd qofkii hawshan isku soo duba riday oo ka soo shaqaysay markii ugu horreysay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo guddoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom oo hadda maanta halkan taagan, oo asigana runtii in aan shaqadan qabanno oo aan hawshan halkan soo gaarsiino sabab u ahaa, Ilaahay weyn ka sokow. Sidoo kale iyo waxaa kaloo halkan joogo Chief Communication Officerka Hormuud Telecom, walaalkii Cabdirashiid Caynaanshe, oo asigana hawshan shaqadeeda iyo bilaabashadeeda iyo inay socoto runtii qayb weyn oo muhiima ku lahaa. Dhammaan qof kastoo ka qayb qaatay. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, oo asigana qayb ka qaatay arrinta oo fiisada iyo in la helo sahlideeda. Waxaan u rajaynaynaa, aan Ilaahay uga baryaynaa carruurtan inuu Ilaahay caafimaad ugu daro.
Agaasimaha isbitaalka Welcare, Dr. Cabdulaahi Caseer, ayaa tilmaamay in mashruucan uu soo socday muddo dheer, islamarkaana carruur badan ay u baahnaayeen qaliin dhanka dibadda ah.
Waxaa farxad aad u weyn noo ah in maantay dufcadii labaad ama gruubkii labaad aan dirayno oonu dirayno magaalada Italy, magaalada Milan, gobolka Lombardia, oo ay ugu horreyso walaashan Adna oo barnaamijkan soo qabanqaabisay. Mashruucan wuxuu soo bilowday muddo aad u dheer ayaa la soo waday. 119 carruurah ayaa u baahnaayeen in qalliin wadnaha la furayo oo la yidhahdo open heart surgery loo sameeyo. Marka afartii ugu horreysa baxdoo la qalay already badankood, afartanna way ka daba tegayaan. Sidaasoo kale ayaan waxaan rajaynaynaa sanadku intuusan dhammaanin 119-ka inta ka hartay in la qalliin loo sameeyo. Dad kaloo aad u fara badanna hadda waxay ka imaanayaan gobollada iyo degmooyinka iyo magaalada Muqdisho intaba. Marka baahi aad u weynaa jirta. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa haddaan nahay isbitaalka Welcare Speciality Hospital oo ay sameeyeen dhakhaatiir Soomaaliyeed oo waddanka dibaddiisa ka soo laabtay oo inay u soo laabtay inay adeeg hufan ay bixiyaan ummaddana loogu gargaarayo, oo ah community hospital, ayagoo la kaashanaya Hormuud Salaam Foundation, Bank Foundation, iyo oo guddoomiyaheena uu nagala joogo iyo madaxii mataqaana baalka maaliyadda oo ah Cabdullaahi Cusmaan iyo ambashadoorka Talyaaniga oo runtii shaqo aad u weyn iyo tiimkiisa la qabtay waddanka ama nala qabtay intii barnaamijkan uu socday, waalidiinta gobolka Banaadir iyo wasiirka caafimaadka iyo dhammaan. Waxa weeye arrintan waxay ku timid iskaashi lees wada kaashaday, far kaliyu foor ma dhaqdo. Marka waxa weeye la'aantood wax suuragelaya ma aysan lahayn.
Guddoomiyaha Hormuud Telecom, Axmed Yuusuf Mascuuda, ayaa sheegay in farxad gaar ay u tahay in qaybtan labaad ay u baahan qalliinka dhanka wadnaha ah loo qaado dalka Talyaaniga.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in maanta qaybtii labaad ee caafimaadka qalliinka wadnaha loogu talagalay ee lagu qalayo isbitaallada Itaaliya, gobolka Milano, inay maanta ka baxayaan halkan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanna, aad iyo aadaan ugu faraxsanna. Waxaan u rajaynaynaa ilmahan in Ilaahay uu caafiyo, ay ku guulaystaan. Inta ka qayb qaadatay dowladda Itaaliya, gaar ahaan gobolka Milano, Iyo foundationka Hormuud Salaam Foundation oo arrinkan ka wada shaqeeyey waa u hambalyaynayaa. Waxaan u rajaynayaa guul iyo khayr, iyo intii loogu talagalay inay barnaamijkan ka faa'iidaysto in loo dhammaystirana waa rajaynaa haddii Alla yidhaahdo. Safar wanaagsan, caafimaad wanaagsan insha Allahu tacaala. Isbitaalka Welcare oo qayb weyn ka qaatay runtii qabanqaabada ilmahan Muqdisho, haddana goobjoog ka ah meesha, ayagana waa u mahad celinayaa.
Safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya dhankiisa waxa uu ka mahadceliyey kaalinta Hormuud Salaam Foundation oo maanta dadkaas ay ka taageerayso dhanka caafimaadka qaybtii labaad Talyaaniga loo qaaday.
We are really happy and proud to be here for the departure of this second group of Somali youngsters. We thanks Hormuud that through his foundation is giving a huge support to this program that involves also organization of the civil society, both here in Somalia and in Italy, Milan. We are really grateful to the government of the Lombardia region in Milan and the hospital. And Hormuud is providing a clear example of what means social responsibility of a company. And that is very, very important to put together the public sector and the private sector to try to give a new life to those kids that will have a very high specialized treatment in Milan.
Gunaanadkiina waxaa madasha ka hadlay oo u mahadceliyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo isbitaalka Welcare mid ka mid ah ehelada caruurtooda loo qaaday dalka Talyaaniga.
Kadibna waxaan rabaa inaan bilaabo insha Allahu tacaala meeshaan maanta farxadda ka dhacday. Maanta waxaan ka mid ahay, magacayga waxaa leeyahay Cabdikariim Xuseen Aadan. Waxaan ka mid ahay waalidiinta carruurta la qalayo ayaan ka mid ahay. Awalan, marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah oo na waafajiyey arrintan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Maama Adno oo soo bilowday arrintan oo ka soo bilowday min bidaaya, bilowgeedii hore. Mar saddexaad waxaan u mahad celinaya dowladda Talyaaniga oo ka aqbashay codsiganagii Maama Adno oo gacan fiican noo fadhisay, iyo maxaa la yidhahdo ambassadorka oo si fiican shaqo noo qabtay. Aadaan ugu mahad celinaya dowladda Talyaaniga. Waxaan ku xijinaynaa insha Allahu tacaala isbitaalka Welcare iyo Hormuud Salaam Foundation oo ayaguna garab fiicanna siiyey oo hawshaan iyo aad iyo aad kiciyey ilaa haddeertaana garabkii wada. Aadaan ugu mahad celinaynaa maanta waqtigooda badanna iyo juhdooda wayna siiyeen. Haddaan waalidiinnahay Soomaaliyeed, waxaan aad ugu mahad celinaynaa Hormuud Foundation.
Saleemaan Raagay, Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi, isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.